Keliya inaynu nidhaahno maaha waxaan nahay dad nabadeed, ficilka aynu ku darno. Xukuumaddu waa inay siyaasad ka yeelataa. Haddii ay nagu sii socdaan, waxaa dhacaysa hub aad u fara badan inuu shacabka gacantooda galo, hadhowna ay adkaan doonto sida loo soo celiyo. Siyaasaddaa waxaa ka beddesho xukuumadda cusub baa odhan lahaa. Goosha wada nabadana, nabadayntana ha lagu soo noqdo. Arrintaa hadda taagan ee ka taagan deegaanka, dowlad deegaanka iyo maxay xuduud ka taagani, waa arrin walaac iyo walbahaar badan aan ka qabo weeye ka xildhibaan ahaan. Dhiig Soomaaliyeed baa daadanaya, dhiig dad muslimaa daadanaya, wax maxay hayday inagu cusub dhiigagaa daadanaya, colaadahaas dariifyada iyo bartakaba hadda ka soo cusboonaaday oo wax inagu cusub. Anu waxaan aaminsanahay ka xildhibaan ahaan, haddii colaadahaas ay sii socdaanna, waxayna dhaxal siin doontaa sistema dowladnimo inay dhaawac aad u culus gaadhsiiso. Maxaa yeelay hubbaa wuxuu galayaa shacabkii, maxay hayday, gacantii shacabka galaya. Hubkaasi hadhow sida loo soo celiyaana way adkaan doontaa. Xukuumadda cusub oo madaxweynuhu ugu horreey waxaan u soo jeedin lahaa arrintaas siyaasad gaara inay ka yeeshaan, gogol nabadeedna inay maxay dadka u dhigaan oo nabadda ay lagu soo celiyo oo dhiiggaas si shuruud la'aana loo joojiyo. Waxaan kaloo u baaqayaa xildhibaanada golaha guurtida ah oo inta badan intii Somaliland ay jirtay aasaaskayga guddigu ahaa nabadaynta beelahan, sidan oo kale markay dhacdana iyagna inay fadhiga ka kacaan oo maxay ahayd doorkooga ay qaataan oo ay ku baxaan deegaanadaasoo mataqaanaa gogol nabadeed la dhigo oo gogosha nabadda lagu soo noqdo. Maxaa yeelay mar waliba Somaliland waxaa maxay saldhig u ah oo halbeeg u ah waa nabadda weeye. Nabad haddii la waayo, intayna meesha ma wada joogayno, awlaaddana sida ugu wada qalinjibin mayso. Marka anugu si gaara waxaan ugu soo jeedinayaa, waxaa la yidhahdaa gobolka waa gobolkii nabadda, waa dadkii xasiloonida iyo xasaradda ugu yaraa Somaliland marka laga hadlayo gobollada dadka degan gobollada galbeedku. Marka waxaan odhan lahaa taa laftigeegu si aynu uga dhigno ficliyan ama practical aan uga dhigno, bahda dhaqanka gobollada galbeedka waxaan odhan lahaa inay isku yimaadaan, inay wax iska weydiiyaan arrinkaa, haddii ay suuragal tahay xataa inay baxaan oo dadka ay kala dhex galaan oo kala joojiyaan, maadaama aan ku suntannahay dadkii nabadda nahay. Bahda dhaqanka waxaan odhan lahaa inay kaalintooda qaataan oo isku tagaan oo dadka ay kala dhex joojiyaan oo nabadaynta iyo mataqaanaa kusoo dabaalidda xasiloonida ay ka shaqeeyaan. Keliya inaynu nidhaahno maaha waxaan nahay dad nabadeed, ficilka aynu ku darno. Marka bahda dhaqanka anuu mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo jeedin lahaa hawshaa kaalin. Halkana qaar baa nagala jooga oo halkaa waxaa jooga Suldaan Daahir baa jooga. Arrintaa kaalin muhiibaa ka qaataan oo waxay iska weydiiyaan, iyaanan la sii fiirsan. Inta ku dhimata Allah u naxariisto colaadahaas, inta dhimatana, inta ku dhaawacatana Ilaahay ha u boogadhayo. Arrintaasina xukuumaddu waa inay siyaasad ka yeelataa. Haddii ay nagu sii socdaan, waxaa dhacaysa hub aad u fara badan inuu shacabka gacantooda galo, hadhowna ay adkaan doonto sida loo soo celiyo. Dee waxayna taasi keeni doontaa in dee beelo lasku hubeeyo oo hadhow haddii sistamka dowladnimadu uu dhaawac gaadho, dee kaanba laskula soo bixi. Marka arrintaana bal xukuumaddu siyaasad gaara ka yeelato. Hubkaa aadka u fara badan ee shacabka gacanta galaya, siyaasaddaa waxaa ka beddesho xukuumadda cusub baa odhan lahaa. Goosha wada nabadana, nabadayntana ha lagu soo noqdo. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.